Maadaama nin aad adag uu yahayna, waan ka helay, waan jeclahay, waan qarsaday in badan, laakiin maanta waan qarsan waayo. Waxaan idin go'aansaday inaan idin soo bandhigo.
Marka horta arrintan jaceylka Sheekh Shantaay meesha ka soo bilaabatay storiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel kastoo aad joogtaan. Waa saaxiibkiin Xasooya, halkaana waa Sooya. Runtii waxaan idin hayaa waraysi gaaban oo aan la yeelan doono atirishada baraha bulshada maalmahan haysata ee loo bixiyey Mother of Love ama hooyadii jaceylka. Runtii jaceylkan dad badanaa isweydiiyey, qoftaan maalmahan baraha bulshada ka dhex jilayso ma jacayl hadda kii hawada ahaay mase jacayl rasmiya oo meel laho ahaay? Saan ognahayna jacaylkaas arrin kale haddana raacisay. Arrintaa ay raacisano ma midai annaga noogu beenguurayso mase waa mid saxa? Marka intaasaa rabnaa inaan ogaano. Waxaa ila joogto Degan ama Jiyaa Degan sidaad u taqaanaan, gabar runtii tiktokarada ah, maalmahan dambana yaa jacayl hawada ka diraysay. Ninkii Sheekh Shantaay ahaay ee aad taqaaneen, youtuberada u yaqaaneen Sheekh Abu Reaction. Waxay dhaheen youtuberada Sheekh Shantaay waa reactionist, maahane sheekh ma ahan, waa nin reactionada dadka ka sameeya. Marka taa ha noo dambeyso, asaga kaftan ayaga asaga iyo youtuberada ka dhexeysa waay. Laakiin waxaan rabaa in aan Jiyaa Degan wareysto, bal su'aale aan ka weydiiyo arrinta ah inay inta media soo fariisata dhahday "Sheekh Shantaay aan jeclahay, jaceyl dhaba baan u qabaa, ha layga gaarsiiyo Sheekh Shantaayow, Sheekh Shantaayow, Sheekh Shantaayow." Waxaa taas sii dheereed oo aan ka haynaa xitaa even inay sii raacisay, waxaan maqli jira Farmaajo ha leegeeyo, Sheekh Shantaay ha leegeeyey raacisay, ma fahanteen? Marka waxaan rabaa, af jooga looma adeego, horta waan soo dhaweynaynaa, kadib aan su'aalaha weydiin doonaa. Diyaa, maxaa leedahay asxaabteeda marka hore?
Horta Xasan, waan ku faraxsanay caawa inaan garabkaaga aan fadhiyo. Waxaan ku leeyahay thank you. Waxaan kaloo salaamaya asxaabtaada qurux badan. Ayagan waxaan leeyahay waxay idin tahay wanaagsan. Kolley caawa halkan waan soo fadhiistay, waxaan diyaar u ahay wareysigaada.
Horta magacan Diyaa Degan into, horta magacan si qaabkee uu kugu baxay, ama haddaad adiga baxsatan maxaad ku jeclaatay? Intaas horta noo sheeg. Dadka waxay isweydiinayaan atriishiinta muu soo fariisiyey mise gabar Soomaaliya? Marka bal hadalkan, ereygan, magacan bal wax nooga sheeg.
Xasan, waad mahadsan tahay. Waxaa i weydiisay su'aal qurux badan. Horta magaca Diyaa Degan, qofka magaciisa wuu quruxsadaa, soo maha? Aniga magacayga Shaadiye waaye. Shadiyaan jaray, Diyaadana sidaan ku reebtay. Degan markii la yidhahdana qof degan inaan ahay kolley adigaba waa ujeedaa, soo maha?
Miya?
Laguma sheegayo.
Jeceyl baa ku gala maahayn, waa degan tahay. Waayahay asxaabta, intaa waa kaftan. Jaceylku waa qof, waa shayga keliya mugta qofka deganaanshaha ugu dheelo. Diyaa Degan waxay tiri waxaan ahay gabar degan, laakiin Sheekh Shantaay baa iga dhex khayliyey. Sheekh Shantaayow, nio gabadha ka dhammow ama ku dhammow, yaa saaxiib, gabadhan kusoo dhammow ama ka dhammow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horta laba arrin aan isugu keeno darta. Arrin wuxuu ahaay inaadna tiri Sheekh Shantaayaan adduunka ugu jeclahay, nimayo hala ii raadi, haddaan tol iyo qaraabanahan waa noo raacis.
Maadaama nin aad adag uu yahayna, waan ka helay, waan jeclahay, waan qarsaday in badan, laakiin maanta waan qarsan waayo. Waxaan idin go'aansaday inaan idin soo bandhigo.
Hadda annagii waxa annagii hoosha ku jirno oo odayaal badan wadanay ee Sheekh Shantaay gurigiisii usii soconan, waxaa soo dhigtay video aad leedahay waa barankii arrintaas.
Okay, waxaan halkan rabaa inaan kusoo bandhigo in aan Sheekh Shantaay jecleen oo wax jacayla aan u qabin, oo barangi iyo bulshada Soomaaliyeed aan ku kala miisaamaya caqligooda.
Marka waxaan rabnaa si sarey, annaga hadda gacanaan kugu haynaa, waxaan rabnaa arrinkaas inaa noo kala qaado arrinta, ma baranki mise wixii waa jireenoo dadkii inta warka kaa badiyeen aa warkaa ku xiraysa arrinta, markaasaa tiri waa baranki. Marka horta arrintan jaceylka Sheekh Shantaay meesha ka soo bilaabatay storiga, background musican waxaan ka codsanaa DJ inuu noogu tuuro markaad ka hadlaysa arrimahaas, because waa arrin mugtahay oo laxawsi u baahan. Yaa jaceylkan waa jaceyl horta waa ka dambeeya.
Si fiican.
Jaceylka markii laga hadlo aniga meel baas
Waa ka danqataa. Kolley adna habeenaan waraysi kula yeelan doona oo dhanka jacayl.
Oo jaceylka ku saabsan, Allahna gaarsiiyo.
Aad iyo aad.
Laakiin Mother of Love maadaama ay joogto, Sakhiir of Love waxba meesha kama aha. Yaa hooyadii jaceylka ee hawada u diraysaa jaceyl ee dhehaysaa la igeeyo. Haye, waaya, ku soco marka.
Horta Xasan, Markaan soo duubay videogaas, dad badanaa horta ka soo bixiyey faalo badan, ma fahantee? Baraha bulshadan aad uu qabsaday. Horta tal iyo qaraabo haddaan nahay, Xasanoo, inaad ii raadisaa qurux badnaa lahayd oo aad idhahdo maadaama ay Degan ay soo sheegtay. Degan meeqaan sugaaye, saan u sugaayo waan daalay, soo maxaa? Okay, markii intaas laga soo tago, waxaan rabaa inaan hadalka kala qaado oo baraha bulshada qabsaday oo maalmahanna maaragta soo weydiinteedana aad ay ugu badatee. Hadda maxaa iga sugaysaan markaa?
Waxaan rabnaa qisada taariikhiga jacayl yaa.
Horta qof jecel hayo mu ekahaa?
Ganfuurkan iyo wejigaana horta wallaahi horta asxaabta jaceylkan igu naqsabo jaceylkan.
Jacaylka ganfuurka lama fiiriya, qofka indhihiisaa la fiiriyaa.
Diyaaye, indhahaaga indha hadda leeleefo iyo baji istariix kusoo cunayna waa gimbaamba kujaan bambi umaysid. Indha jecel hayn waxaa la rabaa inay gaaja ka muuqato, saaxiib.
Asxaabtaan weydiinaynaa.
Asxaabe, qoftaan naga indha weyn horta ada ii Sheekh Shantaa inta aroortii ilmihiin indhood seen qaayan. Waa iska kabtan Sheekh Shantaa iyo qoftaan oo la isku daro.
Haddana waa isla
Cunugii dhalan.
Horta ninka ma gaaban yahay mise anaa umaleeyo?
Indha kuuskuus.
Adi ma aragta?
Dhirir ma karajiyo mago.
Ma aragtay?
Ma caadi misku arkin anius.
Wuu dheeryaa markee.
Yaa ku sheegay maniyees?
Xoogaa naftaa ku qancina.
Miya? Aniga waxaa rabnaa inaad noo sheegtid barnaamijkan jaceylka ee oo adii Sheekh Shantaay oo lofta ka lof marooyo oo lofta to hawa ka marooyo oo fariintiisa korkeenaysa isugu dirayseen nadaaliseen. Hadda arrintaas, qisadaas jaceylka intay ka timid noo sheeg.
Okay, diyaar aan ahaa inaan sheego. Horta waxaan ka xumahay Shantaayo intaad horta waan ogahay inuu arkay, ma fahantay, videogeyga. Ninkaas kama maqna. Waxaan ka xumahay inuu ii jaakiray.
Ma kuu soo jawaabin batata?
Iima jawaabiniho, sidii uu aaminsan yahay. Anna waxaan soo dhigay anoo dhahay waan jeclahay, haddana waxaan soo dhigay anoo dhahay wixii waa barange. Soo waa sidan hore u sheegay, ma fahantay? Barangi waaye, haddaan jeclaa xitaa jaceylka waan kala laabtay.
Asagabo.
Haa.
Aloo bacay Sheekh Shantaay, ma joogtidoo buujaa dhana meesha kugu dhaafoosay, walaalow.
Layfa soo galay warniyo warniyo.
Naftirkaa waa oontiyees udaqeqeeliyees, waa oonta xabado oo waxaab ku dhowsa ujeedaa buujaada waa diyaarsan tahay, Sheekh Shantaay.
Maxaan dhahay Mataqaanaa? Haddaad aad tahay laba xaasle, waxaan diyaar u ahay inaan saddex ku noqdo. Haddaad saddex xaasle tahay, inaan afar ku noqdo. Intaasuu soo jawaabi waayo, ka waran? Qof dumar ma jirtaa oo dad diyaar u noqon?
Haddii afar aad tahay xataa shanay diyaar u tahay. Magabaxad maboodi.
Hadda wixii waxay ahaayeen barangi. Sheekh Shantaa barangi ku sameynayay. Jacayl ma jiro.
Waa kugu fahmi.
In adeero ya wuu igu fahminayo.
Waxaa is dhahay Qoftaan weligeed xataa hay kuu soo qorin.
Haa.
Ya waa shaki ninkan oo.
Wuu igu fahmi bahasha.
Waxaa is dhahay.
Soo igu jaakiray. Ani waxaan isdhahay wuu kuusoo jawaaba, laakiin hadduu iisoo jawaabi lahaa xoogaa inaa wax loo duwad macquul iska noqon lahayd.
Wallah.
Anaa ku dhahaa.
Sheekh Shantaay, qoftaan weli qoota qoota wax ku sheegaysaa. Qoota qoota weli wax ku sheegaysaa kula haddii soo jawaabi lahay, wallahi billahi taala waxaa laga yaabi lahaa inaa hoos hoos iya oo cadaha.
Fiiri. Il badana isoo fiirisa, moogtahaa inta qof ee Ya.
Waa kugu dhajiyeen aan umaleehano. Waa kugu dhajiyeen Sheekh Shantaay.
Qof walba muxuu ku dhahaa mataqaanaa? Oo wiil ma lagu soo jawaabin, ma heshe maya, ma heshe maya, saa ugu daba geynaya.
Maxaa ugu jira?
Ya.
Maxaa ugu jira iyaga?
Hadda kolley waxay ahaataba aniga waan ka noqday Shantaay oo videogeyga hore hadduu kusoo gaaray, kanna ha kusoo gaaro, wixii barankii ahaayeen.
Waa maqlowsaa Sheekh Shantaay, haddii cimaamadaa garabka soo saarta oo dhinacaan usoo socotay, cimaamadaa garabka degso barankiisa ahayn.
Ani jecel aan soo bandhigay, soo maaha? Bulsho weyntane calashaan hadallo aan macquul ahayn, kolley qof dumar inay jecel soo bandhigato, adi maxay kula tahayna?
Caadi.
Maxaa u aragtaa adi?
Caadi, because horta midaa jirto ka hadlidda dareenka qofka biniaadamka ah, dumar iyo rag labadaba waa u sameeyin. Yani tusaalahaan qofkan haddii uu wax jecel yahay, hadduu nin rag yahay, hadduu qof dumar yahay, xanuun kuu haya. Tusaale hadda cudurka markaan ka hadalno, wait, cudurka oo kale markaan ka hadalno, qofkan haddii uu xanuun haysto, tusaale malaria ama typhoid, cudur ku dhaco oo nin raga yahay, waa laga daaweeyaa. Haddii qof dumara cudurka uu haayana, sidoo kale waa laga daaweeyaa. Jacaylkana haddii nin raga uu hayo, wuu ka hadlaa baahidiisa. Sidoo kale qofka haddii gabar ay tahay uu jacayl uu haayana, waa inay ka hadli kartaa.
Oo caadi ay tahay.
Muhiimadda waxay tahay xilligaas qofku wuxuu ku taagan waa inuu ka hadli karaa. Yacni uma baahna wax gaara oo hadda uma baahna, macna rag iyo dumar lagu kala qaadi kara ma arrintaas. Marka way qaldahin dadka dhahaya gabar maxay tahay jecel sheeganayso. Brother, qof walba waxaa la yidhi, moogtahay, qodaxda ninka ku taagana xanuunkeeda dareemo.
Si fiican.
Jacaylkeena qofku haayo xanuunkiisa dareemi karo, ka hadlideeda uga baahan tahay.
Si fiican.
Atiriishadan laakiin was barankikeeda mayno, baranki mayno.
Barangi ahayd.
Okay, asxaabta, muuqaalka like dhe. Diyaa Degan aan soo dhaweyneynaa. Haddii su'aalo kale diyaa arabti inaa weydiisin, commenti kusoo qora, next time aan soo weydiineynaa.
Okay, sida iyo
Waa kaa.
Nabadgelyo, bye bye.